الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxay inoogu dambeeyey waynu shalay soo bilownay annakiratu walmacrifa, nakirada iyo macrifada. Waxaanu sheekhu tacriifiyey nakirada, waxaanu tilmaamay qeybaha loo qeybinayo macaarifta. Macaarifta waxa uu sheekhu u kala horreysiiyey sida ay u kala macrifo badan yihiin. Waxaanu ku bilaabay addamiir. Damiirkii dhinacyo badan buu ka istaagay qeybintiisa. Qeybinta uu qeybiyey waxaa ka mid a inuu noqdo mustatir iyo baaris. Baariskii wuxuu noqonayay mid munfasila oo caamilkiisa ka soocan iyo mid mutasila oo caamilkiisa ku dhegan. Waxaynu tilmaanay guud ahaan damaa'irtu waa 64 damiir bay noqonayaan. Damaa'irta baariska ee mutasilka ah tiradooda guudi waa 36. Waxaa lagu darayaa 24 oo munfasil ah, marfuuc iyo mansuub ah. 60-ka waxaa loo geynayaa yaa-un mu'anathati mukhaataba iyo ficilka mudaaric ee hamsada lagu mudaariceeyey damiirka ku asturan, iyo ficilka nuunta lagu mudaariceeyey damiirka ku asturan, iyo ficilka amar ee mudakarka waaxidkaa ku dhacaya, iyo ficilka mudaaric ee ta'da lagu mudaariceeyo ee lilmudakari lmukhaatab ku dhacaya. 60-kaa damiir waxaa loo yaqaanaa damaa'irta baariska ah, bimacnaa muuqanaya ee mutasilka ah ee amba munfasilka ah caamilkiisa ka soocan. Damaa'irtii waxay noqdeen mar kale mustatir, kuwa qarsoon. Mustatirkana waxaa laga wadaa waa shay halka uu ku qarsoon yahay aan la dhigi karaynin ismi daahira amba damiir baarisi aanu dhici karayn, laakiin lagama wado waa la muujin karayaa amba waa la qarin karayaa. Damaa'irta marka la eego mustatirulwujuub iyo mustatiruljawaas, kii ay doonaanba ha noqdaane, waa 16 mowdican, waa 16 mowdic ayuu damiirku mustatiru noqonaya. Qaacidada guud ee damaa'irta mustatirkuna, aldamiir almustatir laa yakunu ilaa marfuucan, ima faacilan wa ima naa'iba faacilin wa ima isman linaasikhin. Damaa'irta marka ay noqonayaan mustatir, wujuubanna ay mustatir noqonayaan, iyagu waxay tiradooda noqonaysaa 10, waa 10. 10-kaa sideed ka mid ah ayaynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Labada kaa hadhayna kitaabkeena dambe ayaynu ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana lagu soo ururinayaa wasatru marfuucin, wa satru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhima. Wa ficli listithnaa watacajubi wa afcali tafdiili, wa afcali tafdiili darban tuusibi. Labadaa meeris baa lagu soo ururinayaa damaa'irta mustatirka ah wujuuban. Wa satru marfuucin, mid la rafciyey qarintiisa, biamrin amar lagu rafciyey amba biamrin amar lagu qariyey, xutiba waa la waajibiyey qarinta. Halkaa maxaa ku sugan? Ficil amar. Ficil amar damiirka ku asturani wuxuu noqonayaa wujuuban. Waxaa amar la siiyaana shan bay ahaayeen. Shantaa dee afar ka mida damiirkooda u muuqanaya.
Marka laba qof la amrayo quumaa waa alifulithnayn. Marka rag la amrayo waa maxay? Quumuu waa waawuljamaaca. Marka gabadh keliya la amrayo waa quumii, waa yaau lmu'anathati lmukhaataba. Damiirka markaa qarsoonaya ficil amar marka la joogo muxuu noqonaya? Dumar fara badan markaa dumar marka la farayana maxaa lagu faraa? Nuunu nisa, isagana damiirkiisu waa baaris oo idribna markaan idhahdo dee wuu muuqanaya. Kan qarsoonaya muxuu noqonayaa? Ficil amar oo intaa ka soo hadhay waa ficilka amaree ku dhacaya waaxid mudakar ah, damiirkiisu waa mustatirul wujuub buu noqonaya. Wa duuna yaa mudaaricin wasmayhimaa, ficilka mudaaric, wa duuna yaa mudaaricin ficilka mudaaric ee ya-da lagu mudaariceeyo wixii ka soo hadhayna damiirkooda waajibnimaa loo qarinaya. Ficil mudaaric oo ya wax ka soo hadhay lagu mudaariceeyena damiirkiisa qari, wujuuban u qari. Imisaa soo hadhay talow? Kii lagu mudaariceeyey nuunta, kii lagu mudaariceeyey hamsada, kii lagu mudaariceeyey ta'da. Ya ficil mudaaricoo lagu mudaariceeyey wixii ka soo hadhay waa saddexdaae, damiirkiisana mustatirul wujuub baad ka dhigaysaa. Halkaana maxaad ii haysaa? Wa duuna yaa mudaaricin. Wa duuna yaa mudaaric markaynu leenahay, marka hamse lagu mudaariceeyo ficilka mudaaric qowlan waaxidan isagu waa mustatirulwujuub, isagu waa mustatirulwujuub. Haddii ficilka mudaaric lagu mudaariceeyo hamse nuun lagu mudaariceeyo, nuuntaasina qowlan waaxidan waa damiirkaasi mustatir buu noqonaya, waana wujuuban, waa la qarinaya, wujuuban baana loo qarinaya. Laakiin ficilku marka uu yahay mudaaric, ficilku marka uu yahay mudaaric ta'na lagu mudaariceeyo, ta'du mar walba damiirkeedu mustatirulwujuub ma noqdo. Laakiin ta'daa waxaa shardiya an takuuna limudakarin waaxidin mukhaatabin. Ta'daasi waa inay horta ku dhacayso mudakar, waa inay ku dhacayso, dhadigii baa baxaya. Ta'daasi sidoo kale waa inay tahay mid ku dhacaysa mukhaatab, mudakarkaasina waa inuu mukhaatab yahay. Marka mudakarkaasina welibana waa inuu waaxid yahay. Hadduu muhano noqdo taquumaani, amba uu jamac noqdo taquumuuna, damiirku waa isbedelaya. Marka wa duuna yaa mudaaricin, ficil mudaaric oo ya lagu mudaariciyey wixii ka soo hadhayna waa la qariyaa, wujuuban baa loo qariyaa damiirka. Marka haddii hamse lagu mudaariciyo qowlan waaxida waa maxay? Damiirku waa mustatir wujuub. Haddii nuun lagu mudaariciyana qowlan waaxida, laakiin ta marka lagu mudaariciyo waa maxay? Ta'daasi waa inay tahay limudakarin mukhaatabin waaxidin, waa ina shuruudaasaa loo shardinaya. Wa duuna yaa mudaaricin wasmayhimaa, ficilka mudaaric iyo ficilka amar labadooda ismi, ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric, iyagana damiirkooda waa la qariya, wujuuban baa loo qariya. Wasmayhimaa maxay noqonaysaa? Ficil amar waa la sheegay, ficil mudaaricna waa la sheegay, soo maa? Labadaa ficil ee mudaaric labadooda ismi iyagana damiirkooda waa mustatir wujuub. Bimacnaa ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric damiirkooda wuxuu noqonayaa mustatirul wujuub iyagana. Wasmayhimana waa iyagana saasaa laga wadaa. Wa ficil listithnaa, ficilka wax lagu soo reebo damiirkiisana wujuuban baa loo qariyaa. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyo kuwii la midkaas maynaan soo marin, kuwaana damiirkooda waa mustatirulwujuub oo iyagana waa la qarinaya. Watacajubi, ficlu tacajubkana damiirkiisa waa mustatirulwujuub, wujuuban baa loo qarinaya. Maa axsana, maa axsana zaydan, maa axsana, axsana waa ficil maadi, haye, maadaasina waa tacajubiya. Ficilkan maadi faacilkiisa waa huwa, waana damiirun mustatir, waana wujuuban. Wa ficil listithnaa watacajubi. Halkaa misaynu haynaa markaa? Sideed baynu haynaa. Ka ugu horreeya waa maxay? Wa satru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wa duuna yaa mudaaricin. Halkaa misaynu haynaa? Kii hamsada lagu mudaariceeyey waa laba, kii lagu mudaariceeyey nuunta waa saddex, kii lagu mudaariceeyey ta'da shuruudda gaarka lahayd. Wasmayhimana waa imisa? Waa shan iyo lix. Kana waa maxay? Waa toddoba. Kana waa maxay? Waa sideed tacajubka. Afcalu tafdiilna waa maxay? Waa sagaal. Darban tuusibi waa masder, isaguna waa maxay? 10 buu noqonaya. 10-kaa mowdic wujuuban baa loo qarinaya. Wa satru marfuucin biamrin xutima waa mid. Wa duuna yaa mudaaricin, halkaa imisaa ku jira? Saddex baa ku jira, soo maa? Kii hamsada lagu mudaariceeyey, kii nuunta lagu mudaariceeyey, Kii ta'da lagu mudaariceeye shuruudii gaarka ahayd lahayd. Wasmayhimaana halkaa labaa ku jira, labadebaa ku jira: ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric. Waaye wa ficil listithnaa isaguna waa ka toddobaad, watacajubina waa ka sideedaad, wa afcali tafdiilna waa ka sagaalaad, darban tuusibina waa ka tobnaad buu noqonaya. Marka labadan dambe kitaabkeena dambe ayaynu ku sharxi doonaa in kaana fi lcumri baqiya. Halkaa 10 baynu haynaa. Damiirku marka uu yahay mustatiru ljawaaz, aljawaaz isaguna waa sittatun, waa lix, situu noqonaya. Sitadaa ila eg waaye: almaadi, alghaa'ib, almudakar. Ficilka maadi ee mudakar ghaa'iba ku dhacaya waa mustatiruljawaaz. Maxaad odhanaysaa? Muxamedun qaama, muxamedun, Muxamed, qaama waa istaagay. Qaama waa ficil maadi, faacilkiisu waa maxay? Waa damiir mustatir. Muxuu ku dhacayaa? Waaxid mudakar oo ghaa'iba buu ku dhacaya. Waayo, sidoo kale qodobka labaad, ficilka maadiga ah ee ku dhacaya alghaa'iba almu'anatha, ghaa'ibada mu'anathada, alghaa'iba, ghaa'ibada ficilka maadi ee ku dhacayaana damiirkeedu waa mustatirun jawaazan. Hindun qaamat, hiya baa qarsoon markaa. Waayo, ismu ficil maadi, ismu ficil maadi, ficil maadi ismigiisuna, ismiga ficilka maadina waa mustatiru ljawaaz. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, hayhaata hayhaata. Waayo, ficilku marka uu yahay maadi ghaa'iba oo mudakara iyo maadi ghaa'ibe mu'anatha ah iyo ismiga ficilka maadi. Waayo, beyd baan qoray baan malaynayaa, aan eega balan. Waayo, labadan ghaa'ibkooda oo qeybta mudaarica ah, mudakarka ghaa'ibka ah ee ficil maadi ku dhacaya, mudakarka ghaa'ibada ah ee ficil maadi ah iyo labadan mudaaricooda, marka muxuu noqonayaa? 5 iyo 6. Almudaaric alghaa'ib almudakar iyo almudaaric alghaa'ib alghaa'iba almu'anatha. Ficil mudaaric oo nin maqan ku dhacaya, Muxamedun yaquumu, Muxamedun yaquumu, huwa baa qarsoon. Haye, ghaa'iba mu'anatha ah, Hindun taquumu, Hindun taquumu, hiya baa qarsoon halkaana. Halkaa maxaynu haynaa? Ficilka maadi iyo ficilka mudaaric labadooduba markay ku dhacayaan waaxid mudakar ah iyo waaxid mudakar ghaa'iba iyo mu'anatho ghaa'iba ah, maadiga iyo mudaaricu halkaa afar baa ku sugan, iyo ismu ficil maadi. Isaga ismiga ficilka mudaaric iyo ismiga ficilka amar iyagu maxay ahaayeen? Wujuuban bay iyagu ahaayeen, laakiin waa ismiga ficilka maadiga wey. Lixdaana waxaa loo yaqaanaa waa damiir mustatira jawaasan bay noqonayaan. Waa almaadi alghaa'ib almudakar iyo maadiga ghaa'ibada mu'anathada ah iyo ismiga ficilka maadi iyo mudaarica ghaa'ibka mudakarka ah ku dhacaya iyo mudaarica ghaa'ibada mu'anathada ah ku dhacaya. Wadartii guud maxay noqotay? 16 mowdic ayay noqotay oo la qarinayo damiirka jawaazan loo qarinayo iyo wujuuban labada jeerba. Maxaa dhiman? Ha, cafwan, lix baan qorayba. Jamiicu alawsaaf kan waa xagga asmaada. Jamiicu alawsaaf, jamiicu alawsaaf maa cadaa isma tafdiil Fii mas'alati alkuxli, fii mas'alati alkuxli jamiicu alawsaaf, awsaafta oo dhan, ismiga faacil, ismiga faacil, ismiga ismu lmafcuulka, wahaakada. Jamiicu alawsaaf oo dhan damiirkooda wuxuu noqdaa mustatir jawaazan buu noqdaa. Waxaa laga soo reebayaa awsaafta ismu tafdiilka fii masalati alkuxli, oo ismu tafdiilku fii gayri mas'alati alkuxli, mas'alatu lkuxliga muxuu nasbina, muxuu rafcinayaa? Ismi daahira. Haye, haddaanu fii gayri mas'alati alkuxli, fii gayri mas'alati alkuxli, haddii ismu tafdiil mas'alatu lkuxli uu rafcinayo, maxay noqonaysaa? Isagu ismi daahira buu u qaadanaya ka. Haddaanu fii mas'alati lkuxli aanu rafcinaynin, ismu tafdiilkaas muxuu noqonayaa isaguna? Wujuuban buu isagu noqonaya. Waa afcalu tafdiiliga wey, wujuuban buu noqonaya. Marka maxaad ka soo reebaysaa? Jamiicu alawsaaf maa cadaa isma tafdiil fii gayri mas'alati alkuxli. Haddii ismu tafdiilku mas'alatu lkuxli uu rafciyo, isagu muxuu kuu noqonaya? Ismi daahira oo damiirkiisu dee damiir meesha ma yaalo, walaa mustatir walaa jawaazir, mustatir wujuuban walaa jawaazir, ee wuxuu noqonayaa ismi daahira oo fii masalati lkuxli u qaadanaya. Mutaymimat alajuri maxaynu kusoo marnay? Alasmaa alcaamila camal alficli misay ahaayeen? Sabcay ahayen, soo maaha? Sabcada maxaa ka mid ah? Ismu tafdiilka ka mid ah. Ismu tafdiilku mar walba damiirkiisu waa mustatir, laakiin fii mas'alati lkuxli muxuu qaadanayaa? Ismi daahira buu rafcinayaa. Shuruud gaarana waa kii aynu u soo qaadanay. Bismi illaah. Walaa fasla maca imkaani lwasli ila fii naxwi lhaa'i min salniihi. Walaa fasla, wax kala soocitaanihi muu sugnaanin, maca imkaani lwasli, iyadoo suurtagal ay tahay in la wasliyo damiirkii, ilaa fii naxwilhaa'i, ha'dii iyo wixii la midka ah mooyaane, min salniihi, salniihi xaal ha'daasi ay ka ahaatay xaggeeda, bimarjuuxiyatin, ka xoog badnin la xoog badinayo ayay ha'daasi noqonaysaa mid wasli iyo fasli uu ku bannaan yahay. Wadanantukahu, wadanantukahu oo kale wey, wadanantukahu ilaa fii naxwi lhaa'i min salniihi bimarjuuxiyatin, wadanantukahu mooyaane iyo wa kuntuhu mooyaane oo birujxaanin ka xoog badni laga xoog badan yahay fasliga ee wasligu uu xoog badan yahay mooyaane. Yanqasimu lismu bixasabi tankiil. Halkan wuxuu tilmaamayaa asalku waxa uu yahay damiirku. Asalku waxa uu yahay marka ay suurtagal tahay damiirka in lala yimaado isagoo mutasil ah, isagoo mutasila in lala yimaado hadday suurtagal tahay, ma bannaano damiirka in laga dhigo munfasil. Hadalka waxaa kuu suurtagala damiirkan inaad mutasil ka dhigto kow, waxaa kaloo kuu suurtagala inaad munfasil ka dhigto. Haddaba iyadoo ay kuu suurtagal tahay mutasilnimo, kama beydhi karaysidoo munfasil uma beydhi karaysid ilaa fii halaati masaa'ila, saddex masale mooyaane. Sababta aan looga beedhina waxay tahay asalka damiirka waxaa loogu talagalayba qilat lkalaam amba alikhtisaar. Damiirku marka uu munfasil yahay iyo marka uu mutasil yahayna waxaa sii hadal kooban qeybta mutasilka ah. Saddex masale laga soo reebaya. Masalada koowaad waxaa la yidhahdaa waa mas'alatu salniihi, mas'alatu salniihi. Masalada labaadna waa mas'alatu khaala, mas'alatu khaala. Masalada saddexaadna waa mas'alatu kaana. Saddexdaa masale laga soo reebaya. Saddexdaa masalo labu sheekhu israacinaya xagga matniga, sharaxana xagga markaa keebaa wasliga iyo fasliga ku xoog badanna saddexda masalo uu kala saaraya. Laba ha israaciyo, xukumka ha israaciyo, laakiin saddex masalo meesha inay kala socdaan ayaa ka muuqanaysa. Kow, masalatu salniihi iyo masalatu khaala iyo masalatu kaana. Saddexda masale waxaa weeye, masalada hore daabitkeeda eeg, waa masale laga helay saddex daabit. An yansiba alficlu mafcuulayni, an yansiba alficlu mafcuulayni. Ficilkaasi horta laba mafcuul waa inuu nasbinayo. Kow, Welibana waa inuu u nasbinayo asaalatan. Asaalatan waa inuu u nasbinayo. Asaalatan waxaa laga wadaa labadan mafcuul ee meesha yaalla naasikh ficilkani kuma nasbinayo, ee labadan mafcuul ee meesha yaalla mid kasta iskiisa u nasbinaya. Iminka danne iyo walaalahood mubtadiya khabar markay galaan, ka hore oo mubtadiya ka dambe oo khabarkii maxay ka dhiganayaan? Laba mafcuul soo maa? Laakiin ma asaalatan bay u nasbinayaan? Maya, way nasqinayaano mubtadiya khabar bay labadani ahaan jireen, iyagoo mubtadiya khabar ahaabay xagga hore ka galeenoo mafcuul koowaad mafcuul labaad bay ka dhigteen. Laakiin ficilkan salniihi mafcuulka koobaadna isagaa qaadanaya, mafcuulka labaadna isagaa qaadanaya, naasikh ahaan uma qaadanaya ayaa laga wadaa asaalatan. Shardiga labaad wuxuu yahay kownuhumaa damiirayni. Labadan mafcuulba waa inay laba damiir yihiin. Labadan mafcuulee ficilkuu nasbinayaaba laba damiir waa inay yihiin. Waxaa kaloo shardiya kownul awali acraf min athaani. Kownu lawali, damiirka koowaad waa inuu yahay acrafa mid ka macrifo badan min athaani, damiirka labaad. Labadan damiiree ficilku uu nasbinayo, damiirka hore waa inuu damiirka hore ka macrifo badan yahay damiirka labaad. Saddexdaa daabit marka la helo ayaa waxaa kuu soo baxaysa mas'alatu salnihi baa kuu soo baxaysa. Way u fiirso, ficilkan salniihi sa'alu ahaa, sa'alo waxay qaadataa laba mafcuul bay toos u qaadataa, oo sa'altu zaydan almas'alata. Sa'altu waxaan weydiiyey, zaydan waa mafcuulkii koowaad, almas'alatana waa maxay? Waa mafcuulkii labaad. Halkaa maxaynu haynaa? An yansiba alficlu mafcuulayni asaalatan waynu haynaa. Kow, asaalatan waxaynu ka madnaa zaydkan tusaalaha iyo almas'alata oo tusaalaha inoogu jirta, labada mafcuul mubtadiya khabar usumay ahaan jiri wey macnuhu, ee si isagaa sidiisa u qaadanaya. Kownuhumaa damiirayni, labadan mafcuulba waa inay laba damiir yihiin. Iminka sa'altu zaydan almas'alata maxaan ka dhigay? Laba damiir kamaan dhigin, maxaan ka dhigay? Laba ismi daahiraan ka dhigay. Baabkooda ka baxaysaa. Laba mafcuul oo laba damiir waa inay noqdaan. Labada damiirka hore waa inuu ka macrifo badan yahay ka labaad, oo damiirka mutakalimka u macrifo badan, damiirka mukhaatabkaa ku xiga, damiirka ghaa'ibka u macrifo yar. Tusaalahan u fiirsa iminka salnii, ficilku sal laamtaasi ku jooga, nuuntaasi waa nuunulwiqaaya, nuunulwiqaayati. Haye, ya-daasi waa mafcuulkii koowaad, hadaasina waa mafcuulkii labaad. Halkaa maxaynu haynaa? Salnii, ya-da iyo hada labadii damiira. Ficilkaasi labadii mafcuul uu nasbiyey asaalatan, labadii mafcuulba waa laba damiiroo mafcuulka koowaadi waa ya-da, mafcuulka labaadna waa hada. Shardigii saddexaad ka eegoo, damiirka hore waa ya-da, ya-daasi way ka macrifo badan tahay damiirka labaad oo hada ah. Waa ya-du maxay taagan tahay? Waa mutakalim. Haduna maxay taagan tahay? Ghaa'ib bay taagan tahay. Waxaana la yidhahdaa almutakalim acraf min almukhaatab, waalmukhaatabu acrafu min alghaa'ib, waalmutakalimu acrafu min almukhaatabi waalghaa'ib. Labadaba isagaa ka macrifo badan. Saddexdaa shardi marka maxaa la samaynaya? Waxaa ku bannaan wasli sidan oo kale imika salniihi, salnii aniga i weydii, hi isaga i weydii, aniga isaga i weydii. Salnii ya adigay ku dhacaysaa adiga, haduna ku dhacaysaa qof qaa'ibay ku dhacaysaa. Maxaa ku bannaan? Salnii iyaahu inaan fasliyo. Salnii ya-dii gooni baan ka saara, hadii oo damiirkii mutasilka ahaa ayaan damiir munfasila ka dhigaya. Damiirka munfasilka fii maxalli nasbin dhacaya nimsu ah 12 soo ma? Salnii iyaahu ayuu noqon. Salnii aniga i weydii, iyaahu isaga. Waaye hadda waxaa la yidhaha mas'alatu salniihi, wasliga iyo fasliga ayuhumaa arjax, keebaa xoog badan? Waxaa la yidhahdaa mas'aladan alwaslu arjaxu min alfasli, wasligaa ka xoog badan, in labada damiir la isku xidhiidhiyaa ka xoog badan in fasli lagu sameeyo la kala soco. Sababtuna waxay tahay, waana qur-aanka sida ku soo aroortay, anulzimukumuuha iyo fasayakfiikahum allah. Qur-aanka waxaa ku soo arortay labada damiir in labadaba la israaciyo oo aan la kala goynin. Waayo, mas'alatu khaala u fiirso. Mas'alatu khaala tanun bay la mid tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay uun an yansiba alficlu mafcuulayni, laba mafcuul waa inuu nasbinayo. Kan maxaynu nidhi? Asaalatan soo maa? Isaga waxaa la odhanayaa uun labadan mafcuul waa inuu ficilkani naasikh ahaan u nasbinayo, Oo mubtadiya khabar buu ficilkani gelaya, ka horena mafcuul buu ka dhiganaya, ka labaadna mafcuul buu ka dhiganaya. Kii asaalatan uu ficilka hore u nasbinaya labada mafcuul ayuu kani naskhi ahaan u nasbinaya. Waa danno iyo khaale iyo dee kuwii la midka ah. Khaala khiltuka hu waa halka uu sheekhu leeyahay. Khiltu ta'daasi waa faacilkii, kaafkuna waa mafcuulkii koobaad, hadaasina waa mafcuulkii labaad. Labada damiir waa maxay? Kownuhumaa damiirayni. Khiltu ka hu, kadaasi waa damiir, haduna waa damiir. Ay labada damiir kownul awali acraf min athani. Khiltu ka, kadu waa kaafkaas waa maxay? Waa xarfu khitaab. Waxaan ujeeda waa damiiru lkhitaab. Damiirkaas waa maxay? Isagoo mukhaataba dee waa uu ka macrifo badaya kaa koobaad. Khiltuka hu, hadana maxay noqonaysaa? Hadana maxay noqon? Iyaduna waa damiir ghaa'iba. Waay, masalada saddexaadee masalatu kaana waxa weeye, kaana maxay qaadanaysa? Ismiga khabar bay qaadanaysaa, soo maaha? Ismigeedu marfuuc buu ahaa, baabkan kuma jira. Markaa isagu ka laga warramaya waa maxay? Waa khabarka. Kaana khabarkii ay qaadanaysay baa damiir noqday. Kaana khabarkii ay qaadanaysay baa damiir noqday. Damiirkeeda waxaa bannaan wasli iyo fasli baa ku bannaan. Kuntuhu, kuntuhu, kaana ta'da waa ismigii, hadaasina waa maxay? Waa khabarkii. Kuntu waxaa ii bannaan inaan idhaahda kuntu iyaahu, oo damiirkan kuntuhu ee ku dhegan ficilka inaan ka fasliyo oo aan ugu dhawaaqo kuntu waxaan ahaa iyaahu isaga, kuntuhu isagaan ahaa, macnuhu isma bedelay. Marka damiirkii marna waa fasli, waan ka soocay, marna waa wasli oo waa maxay? Waan la xidhiidhiyey. Labadan masale haddaba wasliguna waa bannaanya, fasliguna waa bannaaya, ayuhuma arjax? Tan waa la isku haya, siba wahiya jumhuurkaa isku haya. Qiila alwaslu arjax wa qiila alfaslu arjax. Sheekha khilaaf kale inoo qaada dhigaya. Laakiin mas'alatu salnihi iyada waa maxay? Waxaa arjaxa maxay? Wasliga. Wasliga ayaa arjaxa, fasligana waa laga xoog badan yahay, waana sida Qur-aan ku soo arortay. Laakiin mas'alatu khaala iyo mas'alatu kaana iyada waa maxay? Waa mukhtalaf. Waxaana la yidhaahdaa mas'alatu khaala iyo mas'alatu kaana lafteeda wasliga iyo fasligu labadaba ku soo arooray fi alashcaar alcarabiya iyo fi kalaami alcarab, nahran wa shicran, labadaba ku soo arooray. Markaa kaa doonta ujeedi, kullun walikulli wijhatin huwa muwaliiha. Waka matniga ilaag. Walaa fasla wax kale, walaa fasla kala soocitaani muu suuragal ahaanin maca imkaanil wasli, iyadoo suurtagal ay tahay in la wasliyo, ilaa fii naxwilhaa'i, ha'dii iyo wixii la midka ah mooyaane, min salniihi, hadaase xaal salniihi ay ka ahaatay, bimarjuuxiyatin, ka xoog badnaansho. Oo maxaa xoog badan tan? Wuxuu ka wadaa bimarjuuxiyatin, ay ana alinfisaala fi hadihi almas'alati marjuuxun. Mas'aladan mas'alatu salniihi in la fasliyo oo la kala sooco waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Fayakuunu alitisaalu arjax, itisaalka arjax noqonaya oo xoog badan. Wadanantukahu oo kale weeye, wakadanantukahu oo kale mooyaane, wa kuntuhu, kuntuhu oo kale mooyaane, birujaxaanin, xoog badni. Oo waa maxay? Maxaa xoog badan markaa? Isaga fasliga xoog badan, fasliga he xoog badan. Waa sida uu sheekhu rajaxaya, khilaafkana sharaxuu inoogu tilmaamaya insha Allahu tacaala. Sharaxa ilaag. Wuxuu sheekhu uhi: walaysa fi damaa'iri, damaa'irtii kuma sugna. Walamaa dakartu dhe, walamaa dakartu, markii aan sheegay, ana damiira, damiirkii, yanqasimu, inuu qaybsamayo, ilaa mutasilin uu qaybsamayo iyo wa munfasilin, ashartu, waan ishaaray, bacda dalika, intaa kadib, ilaa annahu, ay ilaa ana sha'na walamra baan ishaaray, sha'nigii arrinkuba inuu yahay mahma amkana, inta ay suurtagal tahay, an yu'taa, in lala yimaado, bilmutasili, damiirkii mutasilka ahaa, falaa yajuusu, ma bannaana, alcuduulu, ka leexasho, canhu, mutasilkaa laga leexdo oo ila almunfasili loo leexdo. Munfasil looma leexan karayo. Laa taquulu, odhan maysid qaama ana walaa akramtu iyaaka, litamakunika, suurtagalnimada ay suurtagal kuu tahay, min an taquula, inaad tidhaahdo qumtu wa akramtuka, bikhilaafi qowlika, taa waxaa ka duwan hadalkaaga aad tidhaahdo maa qaama ilaa ana, oo kaasi dee suuragal maaha in mutasil laga dhigo, waayo ilaadanaad diideysa. Wamaa akramtu ilaa iyaaka, fa ina alitisaala, itisaal, hunaa, halkan, mutacadirun, waa midaan suurtagal ahayn, lianna ilaa, maxaa yeelay ilaa, maanicatun, waxay diideysaa, minhu, itisaalkay diideysaa. Falidaalika, sidaa daraaddeed, ji'a, waa lala yimid, huwa damiirkii, bilmunfasili, isagoo munfasila, Falidaalika, sidaa daraaddeed, jia waa lala yimin, bilmunfasili baa lala yimin, damiirkii munfasilka ahaa. Uma istathnaytu, waxaan ka soo reebay, min haadihi tan alqaacidati ee qaacidada ah, suuratayni, laba mas'alaan ka soo reebay. Halkan sheekhu muxuu ka dhigay? Laba masalo, soo maaha? Innakuna maxaynu ka dhignay? Saddex masalo. Labada masalo say isu hoosgelayaan? Masalatu salli iyo masalatu khaala ay soo hoosgelayaan. Say isu hoosgelayaan? Labadan ficil maxaa ka dhexeeya? Labada inay laba mafcuul nasbinayaan kow. Maxaa ka dhexeeya sidoo kale? Inay labaduba laba damiir yihiin. Maxaa kaloo ka dhexeeya? Inuu ka hore ka kala ka dambe ka macrifo badan yahay. Laakiin maxaa lagu kala saarayaa un? Salniihina labada mafcuul toos bay u qaadanaysaa asaalatan, khaalana labada mafcuul maxay u qaadanaysaa? Calaa jihati nasqi bay u qaadanaysaa. Labadaas bay kula duwan yihin. Yajuusu waxaa bannaan fiihimaa labada masalo dhexdooda alfaslu baa bannaan, maca tamakun, iyadoo lala qabo suurtagalnimo, min alwasli, xidhiidhin. Wa daabitu luulaata hore daabidkeedu an yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirku haaniyey damiirayni, laba damiirkooda labaad waa inuu yahay. Awaluhumaa labada damiirkooda, awaluhumaa labada damiirkooda hore acraf waa inuu ka macrifo badanya min athaani ka labaad. Walxaal buu ka macrifo badan yahay laysa aanu ahayn kaa hore marfuucan, marfuuc aanu ahayn. Waayo hadduu marfuuc noqdo ka hore, ka hore hadduu marfuuc noqdo, labada damiir ee ficilka uu qaadanayo, ka hore hadduu marfuuc yahay, ka dambena uu mansuub yahay, qowlan waaxidan isaga itisaal baa waajibaya de. Haddaad imanka tidhaahdo akramtuka, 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 halkaa maxaa ku sugan? Laba damiir baa ku sugan, soo ma? Labadan damiir waa maxay? Damiirkaasi waa mutakalim tu'daasi, damiirkaa dambena waa maxay? Waa mukhaatab. Labadan iminka keebaa macrifo badan? Damiirka mutakalimkaa ka macrifo badan baa ta'daa ka macrifo badan, kana waa mukhaatab. Lama odhan karayo suuragal maaha in la yidhaahdo damiir iminka ficilkan labadiisa damiir infisaal baa ku bannaan, walaysa marfuucana saasuu jeeda, walaysa marfuucana saasuu. Wa ilaa hadduu marfuuc noqdo damiirka hore, hadduu damiirka hore marfuuc noqdo, waxaa waajiba in lala xidhiidhiyo, waayo dee faacil buu noqonayaa amba ismi buu u noqonayaa. Waayo walxaal laysa aanu ahayn kaa mutaqadimkii marfuucan, marfuuc aanu ahayn, naxwu salniihi iyo wakhiltukahu. Yajuusu waxaa bannaan an taquula inaad tidhahdo fiihimaa labada dhexdooda salnii iyaahu, khiltuka waxaan kuu maleeyey anigu, iyaahu isaga, anigu adigaan kuu maleeyey, anigu isagaan kuu maleeyey. Wa inamaa qulnaa waynu nidhi ina damiira alawala damiirka hore oo fii daalika tusaalaha ku sugani acrafu waa macrifo badan yahay, lianna damiira almutakalimi damiirka mutakalimku acrafu isagaa ka macrifo badan min damiiri lmukhaatabi, wa damiiru lmukhaatabi damiirka mukhaatabkuna acrafu isagaa ka macrifo badan min damiiri lghaa'ibi. Wa daabitu thaaniyati masalada labaad daabidkeeduna an yakuuna damiiru damiirku waa inuu yahay, damiirka laga warramayaana waa damiirka ay bannaan tahay fasliga iyo wasligu uu ku bannaan yahay. An yakuuna waa inuu yahay addamiiru damiirka ee alladii yajuusu fasluhu khabaran, khabar waa inuu yahay likaana kaana aw ixdaa akhawaatiha, sawaan waxaa isku mid ah kaana ahaa huwa damiirkaasi masbuuqan mid horeeya, masbuuqan mid laga horreysiiye, bidamiirin damiir laga horreysiiye, am laa amba yaanu noqonin. Naxwu falawalu ka hore oo damiir baa laga horreysiina muxuu ujeedaa? Marka damiirkan khabarka dhacaya, damiirkan khabarka dhacaya damiir baa ka horeyna waa maxay? Ismigiina wuxuu noqonayaa damiir, khabarkiina damiir buu noqonaya. Waayo naxwu asadiiqu sadiiqi, asadiiqu saaxiib, kuntahu isagaad ahayd, kunta waad ahayd adigu, hu isagaad ahayd. Imika damiirka wasliga iyo fasligu ku baneeyay waa maxay? Waa damiirka nasbaha. Kunta huwa ha'da, ha'daana maxaa ka horeeya? Damiir kalaa ka horeeya, waa ta'da ah. Wathaani ka labaadna naxwu asadiiqu saaxiib kaanahu waxa uu ahaa zaydun zayd. Yajuusu waxaa bannaan an taquula inaad tidhahda fiihima labadooda kunta iyaahu wa kaana iyaahu zaydun, wa kaana iyaahu isagu wuxuu ahaa zaydun zayd. Marka iyaahudaas ayaa khabarkii ah, khabar muqadama, zaydunna waa ismigii oo mu'akhar ah. Watafaquu waxay isku waafaqeen. Halkan wuxuu soo wadaa marka maxaa raajixa masalatu salniihi iyo labadan masale kale maxaa xoog badan. Watafaquu waxay isku waafaqeen calaa ana alasla in asalkuu yahay, calaa ana alwasla dheh wasliga iyo xidhiidhintu arjaxu inuu xoog badan yahay fi suurati aluulaa suurada hore, idaa lam yakun waa haddii aanu ahayn alficlu ficilku qalbiyan qalbi waa haddii aanu ahayn. Qalbigana wuxuu u jeedaa danno iyo walaalahood buu u jeedaa. Ficilkan waa haddii aanu danno iyo walaalahood ahayn. Naxwu salniihi iyo actiniihi. Walidaalika sidaa daraaddeed xoog badnaanshaha wasligu uu ka xoog badan yahay fasliga lam ya'ti ma iman atanziilu qur'aanka kariimka ah Ilaa bihi itisaal mooyaane wax kale kuma iman, ka qowlihi tacaala: anulzimukumuuhaa in yas'alkumuuhaa fasayakfiikahum allahu wahuwa asamiicu alcaliim. Wakhtalafa, waxay isku khilaafeen, fiimaa masaladii idaa kaana alficlu, ficilku hadduu yahay qalbiyan, qalbi hadduu yahay, waa danayo walaalahu, naxu khiltukahu wa danantukahu. Wa fii baabi kaana naxu kuntahu iyo kaanahu zaydun. Faqaala aljumhuuru, jumhuur waxay yidhaahdeen: alfaslu, fasliga ayaa arjaxu xoog badan fiihinna masaa'ishan. Wakhtaara, wuu doortay ibnu Maalikin, ina Maalik, fii jamiici kutubi, kutubtiisa oo dhan wuxuu doortay alwasla, wasli buu doortay fii baabi kaana, kaana baabkeeda. Waayo, wakhtalafa, waa iskhilaafay ra'yuhu, ra'yigiisuna fi lafcaali alqalbiyati buu isku khilaafay, afcaasha qalbiga, danna iyo walaaluhu. Fa taaratan mar waafaqa, wuxuu waafaqay aljumhuura, jumhuur ku waafaqay. Kitaabkiisa Tansiilka ayuu jumhuurka ku waafaqay. Wuxuu yidhi fasliga ayaa xoog badan mas'aladan. Wa taaratan marna khaalafahum, wuu khilaafay jumhuurkaoo wuxuu xoog badiyey wasliga. Waa sida alfiyada ku taalla: wasil aw isil haa asalniihi wamaa ashbahahu fii kuntu khulfuuntama kadaka khiltaniihi wakhtaaru, wakadaka khiltaniihi wakhtaaru gayri ikhtaara alinfisaala. Waka waa markaa marna waa jumhuurka fii kitaabihi Tasiil, marna wuu khilaafay jumhuurka oo wasliga ayuu doortay. Wasil aw ifsil, sil iyo xidhiidhinta iyo wasligana wuxuu horreysiinayaa wasil aw ifsil. Halkan wuxuu ishaarayaa wasliga iyo fasliga inuu xoog badan yahay. Maxay? Wasil aw ifsil, wasligu inuu xoog badan yahay buu ishaaraya, maadaama uu taqdiimiye isagana. Uma alcalamu, calamkii. Uma intaa kadib alcalamu, calamkii wey, amba uma alcalamu, calamkii baa ku xiga damiirka. Wahuwa calamkii imaa shaksiyun, shaksi inuu yahay, wadalika kaasina ka Zaydin, Zayd oo kale wey, aw jinsiyun, amba inuu jinsi yahay, ka Usaamata, Usaama oo kale wey. Intanuu sheekhu inoo tilmaamaya waa intii aynu mutamimada ku soo marray un, markaa carabka un baan marinaya insha Allahu tacala. Uma alcalamu, calamkii wey. Wahuwa calamkii imaa shaksiyun, shaksi inuu yahay, ka Zaydin, Zayd oo kale wey, aw jinsiyun, amba jinsi uu yahay, aw jinsiyun, amba jinsi uu yahay, ka Usaamata, Usaama oo kale wey. Wa ima ismul ismi inuu yahay, kamaa mahalna, sida aynu tusaaleen, aw laqabun, amba laqab uu yahay, ka Zayni Alcaabidiina, aw qufata, aw kunyatun, amba kunyo uu yahay, ka Abi Camrin wa Ummi Kulhuumin oo kale wey. Wa yu'akharu, dib baa loo dhigaya, allaqabu, laqabkii, can ilismi, ismiga ayaa dib looga dhigaya, taabican, xaal uu yahay mid raacaya laqabku, lahu, ismiga raacaya, mutlaqan, iyadoon la kala qaadaynin, oo halkaa dee suurooyinkii o dhan baa ku jira. Aw makfuudan, amba uu yahay mid la khafdinayo, biidaafatihi, lagu khafdinayo tiirinta ismiga la tiirinayo, in ufridaa, haddii ismiga iyo laqabkuba ay mufradan yihiin. Wadaalika kaasina ka Saciidi Kurzin oo kale wey. Wuxuu sheekhu tilmaamaya calamku marna calamu shaksi buu noqdaa, cid gaara magaca, marna calamu jinsi buu noqdaa. Calamu jinsigu waa nakiro oo kale, laakiin inaynu calam ku magacowno arrimo fara badan baa keenay, oo calamuljinsigu calamu shaksiga ayuu arrimo ka shabahaa, xagga nakiradana xagga macnuhu ka shabaha, xagga lafdigana calamka ayuu ka shabahaya. Marka dhinacana dhinacan calamkana waa ku xoog badnaanaya, dhinacan nakiradana waa ku xoog badnaanaya xagga macno ahaan. Calamkii wuxuu noqonayaa waa calamu shaksigiiyo ismi wuu noqon karaya, laqabna wuu noqon karaya, kunyona wuu noqon karaya. Saddexda waxaa lagu kala saaraa qofku marka uu sidaa u dhasho, wixii aabbihii hooyadii ay u bixiyaan ismi baa la odhanaya, amba ammaan ha ku tusinayo, amba dhaleecayn ha ku tusinayo, amba aabbaha loo horreysiiyo, amba umha loo horreysiiyo, wixii doonabe fii awali lwahla, marka ugu horreysa wixii lagu dhejiyaa waa magac. Marka magaca loo bixiyo qodobka labaad, magaca shayga labaad ee qofka loo bixiya laba loo kala qaadaya. Hadduu ammaan ku tusinayo amba dhaleecayn uu ku tusinayo, fa laqabun dheh. Haddii ab amba um loo horreysiiyana, fa kunyatun weeye. Saasaa fiican. Waaye wa yu'akharu laqabu can alismi taabican lahu mutlaqan aw makfuudan biidaafatihi in ufridaa ka Saciidi Kursin. Halkana wuxuu tilmaamayaa qofkii waxa uu leeyahay laqab, ismina wuu leeyahay. Laqabkiiyo ismigii baa la israacinaya. Laqabkan iyo ismigani miyaa la isu idaafaynayaa mise laqabku ismiga ayuu raacaya? Wuxuu sheekhu yidhi horta mar walba laqabka waa in dib loo dhigo oo ismiga waa in la horreysiiyo, laqabkuna waa inuu dambeeyo. Sababtu waxay tahay laqabku amba naanaystu laba shay bay ku tusinaysaa, magaciina hal shay buu ku tusinaya. Magacu wuxuu ku tusinayaa qofkan lagu magacaabay inuu magacu yahay bes.
Markaa imika ku dhahda Zaydun, Zayd muxuu tusinayaa? Nin magaciin buu tusinaya bes, wasfi iyo tilmaan kale kuma sugna. Haddii laakiin ninka Zayd la yidhahdo, Zaynulcaabidiin la yidhahdo, laqabku wuxuu ku tusinayaa laba shay. Wuxuu ku tusinayaa shaygani, laqabkani, ciddii uu magaca u ahaa ee lagu magacaabay kow, oo mu'adihii ismigu uu gudanayay laqabkiina wuu gudaya. Waxaa kaluu laqabku uu faa'iideynayaa macno dheeraada oo madxi, ammaan amba dami iyo dhaleecayna, labadaa uu gudanaya. Haddaba haddaad laqabkii horreysiiso, ismiga inaad dib ka sheegta waa faa'iide la'aanta, waayo laqabkii muxuu kaa maxaad kaga maarmaysaa? Ismigii waad kaga maarmaysaa, waayo waxaad haysataa ismigu wixii uu ku tusinayey oo dee musamihii iyo macal ziyaado oo madxiyo dee iyo dami ah, labadii wadata. Markaad magacii sheegto, laqabkii waa loo baahanaya, waayo magacii muxuu sheegay? Musamo muu sheegay, soo maaha? Ammaantii iyo damigii laqabka uu watayna waxaa ii sheegaya maxay? Ismiga laqabka dambe ii sheegay. Marka inaan ismiga horreysiiyo waa daruuri, laqabkana waa inaan dib u dhigo. Haddaba markaan labadaa kala horreysiiyo, ismigii taabican xaal uu yahay mid raacaya laqabku, lahu ay lilismi, ismiguu raacayaa mutlaqan iyadoon la kala qaadayn. Halkaa afar suuraa ku jirtay, afar suuro ayaa ku jirtay. Afarta suuro maxay ahaayeen? Kow, inay noqdaan mufradayn, inay mufradayn noqdeen, iyo inay mudaafayn noqdeen, iyo alawalu mudaafun wathaani mufradun, iyo alawalu inuu noqdo mufrad, alawalu mufradun wathaani mudaafun. Afartaas suuraa ku jirta. Labadiiba inay laba mufrad noqdeen. Masaladan hore marka uu sheekhu leeyahay wayu'akharu allaqabu can alismi taabican lahu mutlaqan, mutlaqanta waxaa weeye ay bisuwari alarbaca, afarta suuro markaynu eegno, ismigu, waxaan u jeedaa laqabku wuxuu ku raacayaa ismigu ku raacayaa icraabkiisi mutlaqan iyadoon la kala qaadayn, aw makfuudan, amba inuu yahay mid la khafdinayo laqabkii, biidaafatihi, tiirinta loo tiirinayo ismiga, in ufridaa, haddii la ifraadiyo. Halkan waxay ku kala duwan yihiin mutamimadii iyo qadrigu, halkan way ku kala duwan yihiin. Mutamimadu wuxuu kala saaray uun saddexdan mas'ale ee dambe, saddexdan masalada dambe isagu wuxuu tilmaamay uun in ismigu uu ku raaca, laqabku inuu ku raacayo ismiga. Mas'alada markay noqdeen mufradayna waa maxay? Fayajibu idaafatuhumaa, in la idaafeeyo waajib isagu odhanayso. Markaa sheekhu muxuu yihi halkaa laba qowl baa ku jira: inaynu nidhaahno laqabku mar walba ismiga wuxuu ku raacayaa icraabka afarta suuraba, waa qowl, iyo in la yidhahdo hala la kala saaro saddex suuro laqabku ismiga ayuu ku raacayaa icraabka. Suuradaas labaad ee ah, suurada kale ee ah inay mufradayn noqdaana waa maxay? Labadoodu maxay isu noqonayaan? Mudaafiyo mudaafun ileyh bay isu noqonayaan. Wain yakuunaa mufradayni faadif. Ibnu Maalik wuxuu odhanayaa wain yakuunaa mufradayni, hadday laba mufrad noqdaan, faadif, isu idaafee. Markaa waa maxay halkaa? Muxuu Ibnu Maalik muxuu tilmaamaya? Wain yakuunaa mufradayni faadif, hadday laba mufrad noqdaan laqabka iyo ismigu isu idaafee. Wa ilaa, haddaanay noqonin laba mufrad, wa ilaa maxay noqonaysaa? Waa saddexdii suuro oo dhammaystiran. Wa ilaa atbici aladii radif, haye, waxaad raacinaysaa laqabka ismiga ka horreeya un raaci. Markaa waa maxay? Inaynu afarta suuro israacino iyo inaynu kala saarno, labaduba inoo bannaan. Waaya, sharaxa ilaeg. Athaani, ka labaad, min anwaaci lmacaarifi, macaarifta noocyadooda xaaluu ka mid yahay, alcalami wey, huwa calamkii maa mid wey culliqa la xidhay calaa shayin, shay lagu xidhay, bicaynihi, laf ahaantiisa, hayra mutanaawilin, xaaluu yahay mid aan soo gelaynin, maakii ashbahahu, isaga u eg, ay min xaysu lwadcu, xagga wadciga iyo dejinta uga eg. Calam waxaa la yidhaahdaa waa wixii cid gaara lagu xidho, isaga wixii loo dejiyey waxaan ahayna aanu soo gelayn. Markaynu nahno ninka Zaydu nin aynu u dejinno, Zaydkaasi ninka loo dejiyey nin aan ahayn meesha ma soo gelayn. Midna lagama warramaya hadday meesha laba Zayd joogaan iskuma darsamayaan, waayo mid kasta bidaati waa maxay magacani gaar buu ugu yahay. Laakiin iminka hadday labadoodu isu yimaadaan inay isu qaldamaan waa laga yaabaa, laakiin mid kasta aabihii iyo hooyadii markay u bixinaya waa maxay? Dee cid kale inuu ku qaldamo looguma talagelin, isagaa lagu soocay. Wayanqasimu, waa qaybsamaya calamkii, biictibaaraatin mukhtalifa, ictibaaraat iyo fiirooyin kala duwan, ilaa aqsaamin mutacadidatin buu u qaybsamaya. Fayanqasimu, waa qaybsamaya calamkii, biictibaari tashakhusi musamaah, ka uu magaca u yahay, biictibaari tashakhusi musamaah, ka uu magaca u yahay Muuqashada uu muuqanayo marka la eego, iyo wa cadami tashakhusihi, muuqasho la'aanta aanu muuqanayn. Shaksiga asalka waxaa loo isticmaali jiray marka aad meel ka aragto humaag iyo madow, aad meel ka aragta asalka loo isticmaalaya, oo dee qofka suuradiisa unbaa meel fog kaaga muuqata, inuu nin yahay iyo inuu gabadh wuxuu yahay garan maysa. Kaasa asalka loo isticmaali jiray shaksiga. Markii dambe waxaa lagu itlaaqay daatada qofka. Marka biictibaari tashakhusi musamaah, daatada cidda uu magaca u yahay muuqashada ay muuqanaysa iyo inaanay muuqanayn waxaa loo qaybinayaa laba: calami shaksin wa calami jinsin. Calamu shaksi, calamuljinsi. Falawalu ka hore oo ay uu muuqanaya ka Zaydin wa Camrin oo kale, wathaani ka labaadna ka Usaamata wey lilasadi, wa thucaalata oo lithacli, wa du'aalata oo lidi'bi u sugnaaday. Fa ina kulan mid kastoo min haadihi tan ka mid a alalfaadi alfaad ah yasduqu waxa uu ku dhaboobaya calaa kulli waaxidin mid kasta oo min haadihi alajnaasi, ajnaastan ka mid a, ajnaasta libaaxa, ajnaasta dacawada, ajnaasta yeyga. Taquulu waxaad odhanaysaa likulli asadin, libaax kastoo ra'ayta waad aragta, haadaa kani Usaamatu weeye, muqbilan xaalu yahay midii soo qaabilsan. Wakadaa saasuma odhanaysaa albaaqiin. Wayajuusu waxaa bannaan an tutliqahaa biizaa'i saaxibi alxaqiiqa. Halkaa la soco, biizaa'i saaxibi alxaqiiqati, saaxibkaasi waa zaa'id, hadalkana macna uma soo kordhinayo, bal macnaha wuu khalkhalinaya. Marka waa maxay an tutliqahaa biizaa'i alxaqiiqati? Intaasaad isku xidhaysa, saaxibtaa meesha waa laga goynaya. Macnuuna wuxuu noqonaya wayajuusu waxaa bannaan an tutliqahaa inaad ku itlaaqda alfaadan, waa alfaadee, Usaamo iyo Thucaale iyo Du'aale iyo kuwa la midka ah, biizaa'i alxaqiiqati, xaqiiqadan muqaabilkeeda. Bimacnaa Usaamo xaqiiqada libaaxaad ku itlaaqaysaa, Thucaalana xaqiiqada dacawonimaad ku itlaaqaysaa, Du'aalana xaqiiqada yeyga iyo yeynimadaad ku itlaaqaysaa. Biizaa'i, izaaguna waa muqaabil, biizaa'i alxaqiiqati ay bimuqaabili alxaqiiqati min xaysu hiya, xaqiiqada sideeda marka loo eego. Xaqiiqada libaaxnimo markaan sideeda u eego ayaan ereygan Usaamo u isticmaalaya, xaqiiqada dacawanimo markaan sideeda u eegaan ayaan ereygan u isticmaalaya. Halkana wuxuu qorayaa min xaysu huwa, waa min xaysu hiya, oo hiyadana waxaa loo celinaya xaqiiqada, ilaa xaqiiqadu waa dhadige. Fataquul waxay odhanaysaa Usaamatu, xaqiiqada libaaxnimadu ashjacu iyada ka geesisan min thucaalata, xaqiiqada dacawanimada, xaqiiqada dacawanimada. Bimacnaa sifada iyo tilmaanta iyo xaqiiqada libaaxnimadu, wasfiga iyo tilmaantaasi waxay ka geesisan tahay wasfiga iyo tilmaanta dacawanimada. Waxay ka dhigan tahay un imika labku lab ahaan xaqiiqada labnimo way ka fadli badan tahay xaqiiqada dhadignimo. Waa xaqiiqa, labada xaqiiqon baa la isbarbardhiga, la soco. Laakiin ma la odhanayaa fardi kastoo afraadda dakarka ka mid wuxuu ka fadli badan yahay fardi kastoo ka mid a afraadda inaadka? Ma la odhan karaya? Dee suuradgal maaha taas, mumkin maaha. Laakiin waa maxay? Labadan xaqiiqon baa la isku shabahayaa, xaqiiqada libaaxa iyo xaqiiqada libaaxnimada iyo xaqiiqadan dacawanimada. Fataqulu Usaamatu, xaqiiqada usaamanimadu ashjacu iyadaa ka geesisan min thucaalata, kamaa taquulu alasadu ashjacu, alasadu libaaxu ashjacu isagaa ka geesisan min athaclabi dacwa. Marka waa maxay marka la yidhahdo alasadu? Waa maxay? Waa libaaxa laftiisi, waa libaaxii caadigaa wey. Markaan idhaahdo Usaamana waa maxay? Waa xaqiiqadii libaaxnimada. Oo maxay labadaas u kala duwan yihiin? Asadku isagoo shaashkii labu kusoo hortaagan yahay oo isaga laftiisi waa caadi, waa isagoo caadiya aya. Midna waa maxay? Waa takhayuloo maskaxdaad xaqiiqadii libaaxnimadaad ku qabsanaysa, shaashkii iyo allahuma salli calaa Maxamed, afkii iyo ilkii iyo miciyi, wixii baad xaqiiqadii ayaad ku qabsanaysaa maskaxda. Marka waa takhayul, waa ka soo qaad waaya. Ay saaxibu hadihi alxaqiiqati, xaqiiqadan ka iskale, ashjacu isagaa ka geesisan min saaxibi hadihi alxaqiiqati. Walaa yajuusu ma banaano an tutliqaha inaad ku itlaaqdo calaa shaksin shaksin, shaksigaasoo qaa'iban maqan. Shaksiga wuxuu u wadaa bimacnaa xayawaan maqan oo aan maskaxdaadaba ku jirin kuma itlaaqi karaysa. Oo markaad Usaamo isticmaalayso ku leeyahay, Usaamo markaad isticmaalayso horta maskaxdaada waa inaad ku suuraysato suuradii libaaxa oo caadi, waa inaad maskaxda soo gashato. Markaad suuradii libaaxnimada maskaxda soo gashato kadib aad ayaad Usaamatu isticmaalaysa. Laakiin adigoon suuradii ku haysanin libaaxnimada, meesha xaqiiqadii libaaxnimada ha isku isticmaali buu ku leeyahay. Waayo calaa shaksin ghaa'ibin. Halkaa muxuu kaga duwan yahay marka calamuljinsigu? Muxuu kaga duwan yahay? Calamu shaksiga buu kaga duwan yahay, oo calamu shaksiga mid maqan iyo mid jooga labadaba isku sibaa loogu isticmaalaa. Laa taquulu odhan maysi liman baynaka wa baynahu, mid adiga iyo isaga dhexdiina uu ahaada cahdun heshiis, fii asadin khaasin, libaax gaara.
Mid aad idinkoo soo socda waddo idinkoo soo maray buu libaax idinka hor yimid. Adiga iyo ninkan maxaa idinka dhexeeya? Mid kasta maxaa maskaxdiisa ku jira? Xaqiiqo mucayano oo dee libaaxii shaashka lahaa ee meesha idinkaga soo booda maskaxdiina ku jira. Markaan dhinac ka eego, maskaxdayda libaax baa ku jira, laakiin libaaxa ku jira ma libaax kasta mise waa libaax mucayana? Waa libaax mucayana, soo maaha? Marka wuxuu ku leeyahay adiga iyo cid kale xaqiiqadii libaaxnimado labadiina idinka dhexaysay kuma isticmaali karaysa. Waay, waa falsafad caadiya halkan. Waay, laa taqulu liman baynaka wa baynahu, mid ay isaga iyo adiga ay idin dhexayso cahdun, isla garasho, fii asadin khaasin, libaax gaara, maa facala Usaamatu ma odhan karaysa. Halkan culimada sheekh halkan aad bay ugu qabsadeen arrimahan u celcelinayo. Bal meel kalenu ugu tegana insha Allahu tacala markaynu alfiyada gaadho insha Allah. Wa bictibaari, laakiin imika waa maxay? Suuradaa guud un hayso, waxbaa ka dambaynaya. Wa bictibaari daatihi, marka wa bictibaari daatihi, calamka daatadiisa, daatada eegitaankiisa marka aynu eegnana, ilaa mufradin wa murakabin buu u qaybsamaya. Falmufradu mufradkii ka Zaydin wa Usaamata oo kale weeye, ka Zaydin wa Usaamata oo kale weeye. Marka Zaydin waa munsarif, Usaamatana waa maalansarif. Wlmurakabu murakabkiina alaaatu aqsaam weeye. Murakabun tarkiiba idaafatin, mid murakabo tarkiiba idaafatin, ka Cabdillaahi. Wa xukmu kaa xukumkiisuna an yucraba, waa in la icraabo, aljuz alawalu, juska koowaad, min juz-ayhin, labadiisa qaybood xaal juskaasi oo ka ahaada, bixasabi alcawaamil, cawaamishu hadba sida ayin baa lagu icraabaya, cawaamisha addaakhilati ee gelaysa calayhi ismiga. Oo wayukfado in la khafdiyo weeye athaaniya ka labaad bilidaafati, idaafa lagu khafdiyo daa'iman. Hadduu murakabku yahay murakab idaafiya, dee juska hore oo mudaafka ah waa calaa xasabi maa qablahu min alcawaamil, qad yakunu marfuucan waqad yakunu mansuuban waqad yakunu majruuran, calaa xasabi maa qablahu min alcawaamil. Laakiin mudaafun ilayhiga, juska dambe ee mudaafun ilayhiga ah, isagu waa majruurun daa'iman. Wa murakabun tarkiiba masjin, waa mid la isa saarayoo isku barax loo nisbeeyey, ka baclaba ka wasiiba wey. Wa xukmu kaa xukumkiisu an yucraba, waa in la icraabo, bidamati, damo waa in la icraabo rafcan, wa bilfatxati, fatxa waa in la icraabo nasban wa jaran. Waaye ka saa'iri alasmaa'i, asmaadii oo kale xaaluu yahay, allatii asmaadaasoo laa tansarifu aan sarfoobeyn. Marka ism lansarifo buu noqonaya. Marka sarfigan maxaa u diidaya? Alcalamiyatu watarkiib almasji. Haadaakaasi xaasina wuxuu ku dhacayaa icraabka noocaasi idaa lam yakun, waa haddii aanu ahayn murakabka masjigii makhtuuma mid lagu gebagabeey biweyhi, ka baclabaka. Fain khutima, haddii lagu gebagabeeyo bihaa weyhi, buniya waa la binayn oo cala kasri, kasra lagu binaynaya, kasiiba wey, isagu mebni buu noqonaya, markaa mucraba ma ah. Wa murakabun tarkiiba isnaadin wey, wa murakabun tarkiiba isnaadin, wahuwa kaasina maa mid wey kaana ahaadee jumlatan, jumle ahaadee, fi lasli asal ahaan, oo asal ahaan wuxuu ka koobnaaba ismigani, jumladani waxay ka koobnayd ficil iyo faacil. Ficil iyo faacil baad qof u bixisay, dabeetana kashaaba qarnaaha, labadeedii gees baa ciraystay. Waa islaamba markii dambe magac looga dhigay. Waaya, waxyaalo badan bay sheegaanoo waxay yidhahdeen waxay lisaysay neef lo'a bay lisaysay, deetana caanihi baa meelaha kaga soo daadaatay. Deetana ninkii unbaa arkay iyadiyo dee ku subkatay caanihii oo meelanu kaga yaalyaalo. Deetana wuxuu ciru mooday. Dabeetana dee ragguna waa maxay? Da-da way necab yihin, islaantuna inay ka gawado way necab yihin, iyada lafteeda inay gawado way necabta. Waayo waa maxay? Dee isagiina meel kale u hanqaltaagay haddii ka gawado, soo maaha? Iyadana haddii ay gawado waa maxay? Dee ninkii way fasaxaysaa. Marka si aanan halkaa safaaradaha loo kala qaadan marka waa in la isku de waa in la isdul taagnaado. Markaasuu yidhi shaaba qarnaaha. Waxaa kaloo la yidhi xaqiiqatan ayay geesaha uga yara ciraysatay. Ha, waxoogaa ilan da-du dee isma qaranaysa, soo maa? Geesi bay ka yara ciraysatay. Deetana wuxuu yidhi shaaba qarnaaha, labadeed gees baa ciray. Markii dambe magaceediiba waa la masaxay oo shaaba qarnaaha unbay noqotay uun. Waaya, markaa jumle ficliya waa la maqlay in qof magac looga dhigay, sida shaaba qarnaaha iyo baraqa naxruh. Laakiin waxay culimadu isweydiiyeen, jumladu markay ismiye tahay, mubtadiya khabar ay ka kooban tahay, qof magac ma looga dhigi karaya? Iyada lam tusmac, iyada tasmiyada noocaasa lama maqal, oo mubtadiya khabar intay carabi isticmaashay inay cid gaara magac uga dhigtay lama isticmaalin. Laakiin waa maxay? Qiyaasan dee waa wax sax, maadaama jumle ficliya la isticmaali karayo, jumle ismiye ana iyadana wax diidaya ma jiro. Wa xukmuka xukumkiisuna ana alcawaamila, cawaamishu, laa tu'ahiru ma raadaynayso, fiihi kaa dhexdiisa, shay-an shayna kuma raadaynayso. Bal yuxkaa waa la xikaayoonaya, calaa maa sidii baa loo xikaayoonaya, kaana calayhi uu ahaaday, min alxaalati xaaladii xaalkaasi uu ahaaday, qabla naqli, intaan lasoo naqlinin ka hor. Markaad icraabayso Shay ficil iyo faacil ka kooban markaad qof u bixiso, tusaalahaan inan baa kuu dhashay, waxaad u bixisay qaama Muxamedun. Qaama Muxamedun, qaama Muxamedun asalkeedu waa maxay? Waa ficil iyo faacil, soo maa? Laakiin markaan eega qaama Muxamedun waa ismi shaksi mucayana. Qaama Muxamedun markaynu icraamayna maxaan odhanaynaa? Jaaa qaama Muxamedun, waxaa yimid ninkii magaciisu ahaa qaama Muxamedun. Waynu icraabaynaa. Marka jumladan markii ay intaan la soo naqlin asalkeedu muxuu ahaa? Muxamedun faacil marfuucun bidamati buu ahaa. Qaamana maxay ahayd? Maadi mabniyun cala alfatxa buu ahaa. Iyadoo haddaba ficil iyo faacilkii oo wada socdaba qof mucayana magacu yahay, deetana qaama Muxamedun sidii ay ahayd ba horta lagu soo qaadanaya. Marka ay marfuuca tahayna saasunbaa loogu dhawaaqaya. Lama odhan karayo ra'aytu qaama Muxamadan, oo ma odhan karaysa icraabka, maadaama qaama Muxamedun ismigaasi fii maxalli nasbin uu yaallo, waan rafcinaya ma odhan karaysa. Lakiin maxaa la odhanayaa? Ra'aytu qaama Muxamedun wa marartu biqaama Muxamedun, sidii baan ugu dhawaaqaya cala alasli siduu ahaa. Markaan icraabaya maxaa la odhan? Jaaa qaama Muxamedun. Qaama Muxamedun waa faacilu marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati alxikaayati. Maxalkan oo Muxamedun ah icraabkii inuu ka muuqdo waxaa diidaya kelmadani asalkeeda sidii ay ahayd soo qaadashada aan soo qaatay ee ayaanan waxba uga bedelin sidii aan ku qaatay. Markaa cala alaslina saasuu ujeedaa sheekhu. Waayahay, kaana ka soco. Wayanqasim waa qaybsamaya, ila ismin wa kunyatin buu u qaybsamaya walaqabin. Wadalika kaasina waxay ku dhacday liannahu in mudda haddii lagu bilowday biabin aw ummin kaana wuxuu noqonayaa kunyatan ka Abi Bakrin wa ummi Bakrin wa Abi Camrin wa ummi Camrin wa ummi Kulhuumin. Wa ilaa haddii aan lagu bilaabanin ab amba um, fain ashcara hadduu ku dareensiiya birifcati lmusama ka uu magaca u yahay darajadiisa, ka zaynilcaabidiina kuway cibaadaysta quruxdoodoo kaleba weeyaane, aw bidacatihi amba hoosayntiisa, ka qufata qufo oo kale weyn, waa ismu tayrin, waa magac shambireed waaya, wa batata xurbadeed oo kale, wa anfi naaqati oo kale weeyaane, fa laqabun kaasina waa laqab. Wa ilaa haddii aan looga horraysiinin ab amba um, madxiyo ammaan iyo demina aanu ku tusinaynin, fasmun waa ismi, ka Zaydin wa Camrin Camar waaye. Tacliiq hoose Maxamed Muxidiin eeg lambar 3, wuxuu yihi khayru min hadihi tafriqa alatii dakaraha almu'alif. Imaamku siduu u wadaa marka ismi iyo kunyo iyo laqab maxaa lagu kala saarayaa? Calaa qowli lmu'alif waxaa lagu kala saarayaa waxaani inuu ku tusinayo in ab iyo um iyo loo horreysiiyey waa laqabka, waa kunya kaas. Haddii madxi iyo dembi uu ku tusinayana fa laqabun ku magacaab. Haddii intaa midnaba aanu ahayna waa maxay? Fasmun ku magacaab. Markaa tafriqadii muxuu ka dhigay sheekhu? Ab iyo um in lagu bilowdo iyo dembi iyo madxi inuu ku tusinayo iyo labada midnaba inaanu ahayn. Tacliiq hooseeg: khayru min hadihi tafriqati, kala saaritaanka waxaa ka fiican, alatii dakaraha almu'alif, an yuqaala in la yidhaahdo inamaa samaa bihi alwaladaani waladahumaa awala alamri xiina wilaadatihi yuctabaru isman. Marka labada waalid, aabbe iyo hooyo, ilmaha u dhasha marka ugu horeysa ee uu dhasho waxay u bixiyaan ismi baa loo tixgelinaya. Haye, sawaan kaana sudira biabin aw ummin aw akhin aw ukhtin aw lam yusdar, amba yaan loo horreysiin, amba ha ku dareensiiyo birifcati lmusamaa bihi aw bidacatihi aw lam yashcur. Wamaa utliqa bacda dalika calaa saaxibi alismi, kaa magaca loo bixiyey intaa ka dambe wixii lagu itlaaqana, hee, ka abilfadli in kaana qad sudira biabin aw ummin wanaxwiba fahuwa kunyatun, sawaaء ashcara bimadxin ka abilfadli aw bidamin ka abi lahabin. Oo abilfadl waa maxay? Isagoo ab iyo um loo horreysay muxuu tilmaamaya haddana? Fadl dee madx iyo ammaan. Abi lahabinna isagoo ab loo horreysay muxuu haddana tilmaamaya? Dhaleecayn waaye. Markaa fahuwa wamaa lam yusadar biaxadihima fahuwa laqabun, walaa budda an yushcira xiinaidin bimadxin aw damin. Wixii aan loo horreysiinin ab amba um, markii horena aan magac looga dhigin, intaa wixii ka dambeeya waxaa shardiga, waxaana shardiga inuu yahay dami iyo madxi midku tusinaye, kaana laqab ku magacow.
Marka taa Maxamed Muxiidiin baa fiican in lagu kala saaro. Waida ijtamaca alismu, waida ijtamaca hadduu kulmo alismu ismigii maca laqabi, laqabkii uu la kulmo, wajab waxaa waajibaya fi lafsaxi taqdiimu lismi, ismigii in la horeysiye, wa taakhiiru laqabi. Waayo waxaa li liana alaqaba bimansilati sifa, waayo laqabku derajada sifadu taagan yahay. Waa liishcaarihi bilmadxi aw idami, waayo wuxuu ku dareysiinayaa laqabku dami iyo madxi. Wahiya muta'akhiratun can ilmawsuufi, sifaduna mawsuufka waayay ka dambaysaa. Uma in kaana haddii ay yihiin mudaafayni ka Cabdillaahi wa Zayn ilcaabidiin, aw kaana alawalu mufradan wathaani mudaafan ka Zaydin Zayn ilcaabidiina, aw kaana alamru amarku ahaaday bilcagsi oo kii hora mudaafo ka dambena waa mufrad ka Cabdillaahi Qufatu oo kale weeyaane, wajaba waxaa waajibaya kownu thaani ahaanshaha ka labaad uu yahay taabican mid raacaya lilawali ka hore fii icraabi icraabkiisa ku raacaya, imaa annahu inuu yahay bedelun bedel minhu ismiga laga bedelay, calaa annahu inuu yahay laqabkaasi bedelun bedelo minhu ay min alismi ismiga laga bedelay, waana bedelu kullin min kullin de, waayo ismiga ka iskale iyo ka laqabka iskale de waa isku midun, waa hebel iyo hebel. Aw cuifa aw cadfu bayaanin buu noqonayaa mid lagu bayaaninaya calayhi ismiga. Wain kaana haddii ay yihiin ismigii iyo laqabkii mufradayni ka Zaydin Qufato oo kale weeye, wa Saciidu Kursin oo kale weeye, falkuufiyuuna kuufiyiin iyo wazajaaju zajaan yujiizuuna way bannaynayaan fiihi kaa dhexdiisa wajhayni bay bannaynayaan. Axaduhumaa labadaa weji itbaacu laqabi, laqabku inuu raaco lilismi kamaa taqadama fii baqiyati alaqsaam, aqsaamta hore sidii kusoo horumartay. Wathaani ka labaad idaafatu lismi, ismiga in la idaafeeyo ila laqabi. Wa jumhuurulbasriyiina, basriyiinta badankooduna yuujibuuna waxay waajibinayaan alidaafata, waana sida aynu mutamimada kusoo marray kaas. Wasaxiixu sida saxda waxay tahay alawalu ka hore, walitbaacu itbaaca ayaana aqyasu qiyaasnimo badan min alidaafati idaafada, walidaafatu idaafaduna akharu iyada ayaa fara badan. Maxay ay ku qiyaas noqotay? Lianna alidaafata tuxawi in kaana wainamaa kaana wajumhuur lbasriyiina yuujibuuna alidaafata, wasaxiixu alawalu walitbaacu aqyasu min alidaafa walidaafatu akharu. Sababta ay aqyas, sababtu aqyas u noqday itbaacu min alidaafati, darsigeena dambe insha Allahu tacaala intaa aynu raacino insha Allah, halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.